Cirka gujisana waa dee waa Cira waa madaxweyne. Haddaad fadhiisatana Cira waa madaxweyne. Hadday 21 sano Habara wala haneeyeen, toddoba Habar Jeclaa haneeyeen, Cigaal loo haneeyey, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeene loo haneeyey, ka kale loo haneeyey, Daahir Riyaale Kaahin loo haneeyey, haneeya. Gobonimadu waxay ku jirtaa inaad tirahdaan reerkaa 35 sano kursiga sugayey, war congratulation, sidaa yeeshaan aynu aragno. Waaqacaasi waa waaqac saaka Somaliland hor yaalla. Kii uu codeeyuu hor yaallaa, kii ka codeeyey buu hor yaallaa. Waa waaqac hor yaallaa. Reerkii Garxajis ay hamuunta qabay inay madaxweyne dee odaygii kursiga ku hubsadeen, reerkii Garada ka yimina inay ku hubsadeen odaygii Siiraanyo, reerkii Daniya Duciye Hotel Mansoorna inay ku hubsadeen Muuse iyo Cigaalba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, reerkii Borama ka yimina inay Daahir Riyaale ku hubsadeen, iyaguna waa ku hubsadeen oo waa kii sideediisa xukumay. Marka hanee, hanee walaal, hanee, iska haneeye. Aynu wada hanayno jamhuuriyaddeena, hanaysano qarankeenna, hanaysano. De waanan u furaya Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan u sharaxanahay oo ay igu caana shubtay eddadaydii koobka caanaa ku iibinaysay Gabiiley. Caani horeysana islaantaas igu shubtay, Jibriil Abokor baa igu shubtay. Nin Jibriil Abokor koob caanaa ku saydhayna ismelihi caaqilnimadiisu cidlay ku dhacaysaa. Ilaa iyo maantana caaqil baa lay hayaa. Islaantu way barakaysnayd. Waxaana deydeeya islaantii koobka caanaa 2017 igu shubtay, eddadaydii Jibriil Abokor ee caanaha la fadhiday magaalada Gabiiley. Marka waxaan leeyahay Sacad Muuse reerkii u horreeyey igu caana shubay baa haydeene, caaqilnimadayda ansixiye. Hal geelo caanaa kama hayo, koobna Garxajis iguma shubin. Maantana waxaan leeyahay war bahashii a koobka caanaa ee dhan sidaa ugu shubteen ay ku khasaariseen, saakana caaqilkiinii baaray meel ayaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Nihaayaduna way iska iman doontaa, laakiin aniga iyo idinku meel allaala meel aynu ku kala hadhaynaa oo aynu ku kala joogsanaynaa ma jirto. Bahashunbaa calaan cas meel yaroo qaramuun gelisayo oon isri war ma ka daba gashaa, deetana indhuhu baan isku qabto, calaan cas baan ka dabagala. Marka waxa lala qayre iga baxaysay qiiqii iyo calaan castii iyo qaaxoolajigii unbaan bilacad yar ay galeen ka dabagala. Laakiin Liibaan ahaan nin aqoon-yahana oo degan oo kaftanyahana oo nabad sugidda Ingiriiska kasoo dhigtay baanay 7dii sano godadka qaaxoolajigun baan ka yara dabageliyay. Idina odaybaa sharaxdeen, waa ku guulaysateen. Habar Jecla odaybay sharaxday, way ku guulaysatay. Annagana Ilaahay kaayagii naguma khasaarine, waa kaa maanta ku guulaystay. Siduu yeelina caalimulqeyb ma nihine, laakiin oday iska miskiinoo wanaagsan oo faxal aanu ku ognay. Hadduu waashanaa inu wada qabanno, Ilaahay ma waalee. Hadduu miyirsadana uu si wanaagsan idin xukumana, dee walaal iska haysta. Maxaa taa idinkaaba ku shukri, cid idiin tilmaami mayso. Ma fahamtay? Mar malanaya idiin furan khadka telefoonka. Marka horta qisadii idaacadda Radio Alcadaala taasay ahayd oo iska gebagabaa. Ma maqlaysaan? Qolooyinkii Garxajisna waxaa le walaalayaal waan idin jecelahay. Waqti dheer baynu soo wada qaadanay, midnimadiinana ilaashada. Qaran midana saaka waa laynaga rabaa. Reerka koowaad inay hogaamiyaan dadka, inay mideeyaan waa inaga. Garxajisnimadeenu destruction maaha, waa dhisme. Taan idinku waday kursi weeye, hankiina inuu dhismo, Somaliland xaqiina ka qaadataan, markiina kortaan. Ma aha destruction inaynu dadkayna la dhashay riixriixno. Garxajisnimadu ma aha colaad kama salaysno. Waa garxajisnimadii hore la iibiyey baa ku salaysnayd duulaan iyo colaado iyo qaylo iyo fawdo. Garxajisnimada caaqilku hogaaminayo waa mid ku salaysan caqliyad, maskax, karti, mabaadi, walaaltinimo iyo midnimo. Waa midaan sida daadka fatahaynin oo aynu doonayno inaynu xakamayno. Waxaana xakamaheedu bilaabmay subaxii aynu kursiga qabanay. Garxajisnimadeennu waa in aad isu gurmataan abaaraha, dhibaatooyinka, masiibada, walaaltinimada, garta, guriyeynta, inaad kuweena gardaran aynu dadka ka qabanno, marka laynaga gardarayna dadka iska qabanno. Garxajisnimada caaqilku hogaaminaya maaha Sheekh Isxaaq dhexdiisa inaynu fawdo ka abuurno, ummadaha kalena fawdo ula tagno. Garxajisnimadu caaqilku hogaaminayay waa mid ku salaysan waaqaca siyaasadeed ay kaliftay ee qaranka. Haddii mabaadii la iibinayo 7da sano buug baan iibin lahaa, laakiin beenaalaan noqon lahaa sida Faysal Cali Waraabe. Waaqac beenan waxaan noqon lahaa, muxuu ahayey, dee nin been ka sheegaya waaqaca dalka ayaa noqon lahaa sida Faysal. Soniga beenaalaan noqon lahaa sida Faysal. Macnaheedu maaha inaan le Faysal barbar waaqacaan been ka sheegaya amaan isilowsiinaya. Marka dalkeenu nidaam qabaliya laysu doortaa. Cir Habar Jeclo cod soo weydiistay, taana Garxajis baan soo kicinayay, codkoodana weydiinaya inay kursiga qabtaan. Haddaan ku gardarnaa taariikhdu ha qorto, haddaan ku saxsanaana dadkunbaa wax la qabay. Haddoo maqlaysaan? Marka hadda ceeb maaha Taayir maceebba waa maqlaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Feel free to join us, late night show. Markaa garxajisnimadeenu waxa weeye ilaalin, wadajirmo, walaaltinimo. Garxajisnimo Salaxle baynu ku dhisanay, wadooyinkaynu ku dhisanay, siyaasad baynu kusoo saarnay, xildhibaanaynu kusoo saarnay, ummadaynu wax kula qaybsanay, tala wanaagsan, dad midaysan baynu noqonaysaa, habar jecladii habar awasha. Dee saas waxaa u qurxiso, laakiin no destruction. Way dhamaatay inaan garxajisnimo qabyaalad ku salaysan burburin diyaar ma nihin. Qabyaalad ku salaysan wax dhis, wax doonis, damac qurux badan, dhismo hagsan, hagaagsan iyo long term mustaqbal in cirro dabadii xataa issharaxaan ummadda tiraado Garxajisku gob bay ahaayeen, maayaro wanaagsan, madaxweyneyaal wanaagsan, salaadiin wanaagsan, cuqaal wanaagsan. Haddaa maqlaysaa, anaa ugu cabasho badnaa Garxajis, Soomaalidii ugu cabasho badnayd. Aniguna de anigaa le waardani wanaagsan baan ahaa, aniga laftigeygu ma xumi. Markaa ninkii ugu cabashada badnaa haddii isaga laftiisu leeyahy war dadka hala isu soo jiido, oo markii siyaasadii de laga yimi runta timi uu leeyahay war dadku waa walaalo, sawirkaasaynu wada iibinaynaa. Soo sidaa ma aha? Qodobka ma isla qaadana? Markaa Garxajisna waa soo gelaya, waana siinaya khadka telefoonka. Sawirkaynu isla qaadanay waa midnimo, wadajir, walaalayn. Qolooyinka xanafta doorashadu yar haysana waa caadi baan le walaalayaal. Maansoor xaflad iskaga dhigta, maamuusba way ku dhigteen intayadii maatida ahayd. Warkii commissionkuna hadda waa dambeeya, xafladdaa ku raagina. Maalintaad commissionka maqashana iska soo haney. Qoladaasi kowdii habeenimo xafladda kasoo dareereen fiidka jaasay baarmay qacd dhahay oo qolooyinkii Kulmiye kusii haray walaal. Hallo. Dee kursiga waa kaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Somaliland mida, shacbi mida, energyga ugu badanna waxaynu rabnaa inaynu gelino sidii Somaliland mid u noqon lahayd. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Liibaan caaqil, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanay, soo dhawow.
Waa dhakhtarkii weeyaane, waan ku salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay, guul baan leeyahay. Dee haddaynu soo baxnay, haddaynu Garxajisnay.
Haddaynu nahay isbedel doonka.
Haddii aynu reer Somaliland nahay.
Waa kaa.
Halo.
Si fiican.
May maqlaysaa, caaqil?
Haa.
Waa dhalinyaradaadii aad caaqilka u ahayd ee localka ahayd.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Shaqo wanaagsan baa qabateen idinka iyo shacbiga reer Somaliland dhammaantiinba. Maanta maxay nagu waajiba markaa? Maxay ummadda Somaliland ka sugaysaa maadaama codkii ugu badnaa Ciro siisay? Maxaa laydinka sugayaa idinka qabiil ahaan? Maxaa laga sugayaa isaga siyaasi ahaan? Aragtidu maxay tahay?
Dee horta isaga siyaasi ahaan waxaa laga sugayaa dee waxqabadkii uu ku ballan qaaday inuu ummadda reer Somaliland uu qabto marka kursiga ku fadhiisto.
Waay, idinkana qabiil ahaan maxaa laydinka sugayaa?
Dee qabiil ahaan waxaana laga sugayaa ummadda reer Somaliland inaan u mahad celinana dooratay.
Oo walaalaysaan oo midowdaan oo dadka midnimadiisa iyo wanaagiisa ka shaqaysaan.
Inaanu dadka midnimadiisa ka shaqeyno, dalka midnimadiisa iyo wanaagiisa inaanu ka shaqeyno, ummadda isu soo jiidno ayaana laga sugaya.
Marka lagu yidhahdo yaa tahayna, inaad tirahdo nin Somalilandera oo Isaaqa oo
Nin reer Somaliland oo Isaa qabaan baan oranaya.
Oo Garxajisa waa intaa. Nin Somaliland, Somalilandaa horeysa, calankaa horey, ciiddaa horeysa. Shalay markaynu damaca doonaynay garxajisnimadaa horeysa. Markay habar wal kursiga doonaysa awalnimadaa horeysa, talaya awalaay iyo subeeraay, habar iyo talaya habar jeclaay. Marka kursiga la doonayo waxaa horeeya reerka, marka kursiga la helana waxaa horeeya qaranka. Baashi faham, garxajis maraaca baasha bartaan la taaglahay habeenba meesha.
Marka anagu dhan Dhalinyarada Garxajisnay waxaan
kuwa macasharkun baan u wadaa. Marna kursigaan la daydaya, marna kursigaan ku
aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa ummadda reer Somaliland ina dooratay. Waxaanu ka shaqeynaa wanaagga dalka iyo dadka reer Somaliland.
Wakaa hadduu la haystaa shacab. Waxaan ahay nin Somalilandera oo G36 oo waxaanu nahay reer Burco ee annaga iyo beelaha kale walaalahayo. De waa kaa Iminka Habar Awashu markay idaacadda soo gasho, bal toddobadii sana caadi u dhegeysta. Yaa tay nin Somalilandera. Eg baasha reerka markay kursiga ku fadhiyaan waxay horreysiiyaan Somalilandernimada. Markaad maxaa dhigtana reerka Subeer axa wey.
Somalilandnimadeeda horreysiiya.
Subeer Awal waanu ku dooranay, ma maqashay?
Waa run caaqil taas.
Subeer Awalnimadaa soo horeysa. Marka kursiga lagu fadhiistana, anigu nin Somalilander aanu qabiilka koray.
Caaqil, su'aal.
Wax barta, qabiilka kora.
Su'aalaan ku weydiiyo, miyaad adigu imanayn dalka?
Waan iman dee markaa barataan idinkii oo bartay oo marka lagu weydiiyo qola maatay tiraa Somalilander. Waa sidaa.
Waayo caaqil, waan ku salaamaya anigu, habeen wanaagsan.
Hay, hadda samaydaan fahmin. Waar bal Somalilanderkii hore uu soo qaraaca. Ummadda reer Somaliland o dhan baan imika u yeedhiya dadkii Somalilanderka Subeer Awal oo dhan soo galas telefoonka automatically. Wallahi toddobadii sano qofku markii guna Somalilander baanay watan maxaana ka daba odhan jiray. Bal daba ii fiirsada dadkii idaacadda ku raagayo, mase Cad Muuse hata mise Ciise Muuse? Xataa qofkaan la hadlaya muu fahmi jirin yaa tii Somalilander. Haddana indirectly, psychologically waxaan weydiin jiray, ma Sacad Muuse hatay mise Ciise Muuse? Markaa qofku isaga odhan jiray Sacad Muuse. Haddaad maqlaysaan, marka uu intuu kursiga ku fadhiyay Subeer Awalnimadii buu qarinayay, intuu kursiga u tartamayana awalnimadii baa soo horreysay, awal, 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 awal. Marka idinku imika yaa tihiin? Nin Somalilandera oga G36. Haddii lagu sii farfaro G36, marka waa go-anta.
Si fiican ma lasku maqlaa? Halo?
Waa lagu maqlaa. Waa qolama? Bal daba fiirsada qof walba qabiilkiisii.
Waa nin Habara Walo Sacad Muuse, ma garatay?
Oo miyaad nin Somalilander ahayn?
Anigu kolley.
Si fiican soo dhowow.
Ha, waan dhowahay. Horta niyo hawl fiican baad soo qabatay shantii sano u dambeysay. Ninkaa jirte Cabdiraxmaan Xirano kolley toole mucaaradka adaa ugu filnaa oo ninka keliya waday baad hayd. Kolley toole hadda hambalyadu dee waxaan rajeynayaa marka lagu dhawaaqo inaad hambalyeynayso, soo maaha?
Dee in loo haneeyo way soo daaleen reerkii. Eeg, 21 sana Habar Awala, toddoba gad, sideed gada.
Dee sow ma hambalyeynaysid? Ha, soo hambalyeyn maysid de Cabdiraxmaan ila haddii laga helo.
Ha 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 ha.
Isku ogaa.
Waa kaa inankii commissionku maqlaya, qofka u horreeya hambaliyeeyaana diyaar.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Diyaar.
Annagu waxaanu diyaar u nahay idinku saad yeesheen kolley yeeli mayne. Toddobadaas sanad xitaa haysaan bilaabanaay, intaa kale hawsha si fiican soo soconaysaa.
Hawsha madaxweynaha taasi ku xidhantahay dee, siduu xu maamulay iyo siduu ku adiga dadka isu jeclaysiiyey, siduu xu qabto. Laakiin waxaynu inagu ka hadlaynaa de ma aqbalaysaan? Anigu waan aqbalaya, qof aad u aqbalaya baana sananu aqbalayna. Waa commissionkeyni, waa hay'adeeni madaxa banaanayd ee weyneyd, aqbalayna. Waa lagu qasbaya in la aqbala hay'adda commissionka. Hay'adda commissionka Waa lagu qasbaya, waa hay'ad madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto.
Salaamullah caaqil.
Hay'adda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tiraa Garxajisa waa dhacdeen, waanu aqbalayna. Hallow.
Salaamullah caaqil.
Calaykum asalaam.
Salaamullah.
Calaykum asalaam.
Soo
Aad baa loo fiicay. Waa qolama?
War waa Garxajisay.
Eeg, weli tuumbadii bay garan waayeen. Nin Somalilandera oo Garxajisa allama
Waa Somalilander, Somalilander, Somalilander wey.
Wakaa, nin
Waa nin Somalilandera oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa.
Landheere haddaad doonto Sheekh Isxaaq waad iska dayn kartaa oo de ummadda Somaliland way ballaarantay. Nin Somalilandera G36, taa lafteeduna okay. Sheekh Isxaaqada haddaad ku milxaysana ma xumo.
May war.
Haddaad la haysa.
May, qaranka laga degi maayo, qaranka laga degi maayoba.
Intaasaan dhowr habeen.
Wa taariikh weyn baa dhacday maanta, taariikh weyn, guul weyn baa usoo hoyday Somaliland oo taariikhiya.
Haya.
Insha Allah kubadduna waa barcad iyo bar madow, maalinba waa dhinaca qoladii xisbigii Kulmiye ee imika dhacay, Allah ha u naxariistee. Waxaan leenahay sakaaradii hore ku dhaaftaya.
Waar horta been lama waar Horta iyarukaadi, anigu propagandada ma jeclin.
Ta dambeba, insha Allah.
Waxbaa hada idaacaddan waxaa lagu yaqaanaa authentic iyo warka saxda. Xisbigii Kulmiya ma dhicin, wuu soo baxay. Xukuumaddii baa isbedeshay, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxtooyadaba uu dhacay.
De waata madaxtooyada, taasi waa tartanka madaxtooyada.
Dee waataan sheegayna una ta dambe maxaan u leenahay haddaa? Ta dambe madaxtooyada dee wuu tartamayaa, xisbi ahaan wuu soo baxay.
Dee xisbigii Tahay xisbigii baa tiri waan yaaba sonigan soniga ku dhex marsaday idaacadda.
War wixii baa isaga keen dhex dhaafay, laakiin ta dambeba waan leenahay ta soo adkeeya wixii dambe.
Waay, laakiin adigu qolo maa tahay?
Anigu Garxajis baa.
Isaaq Somaliland qaranka.
Waqti dheer ma toddoba kalaan fadhiya.
Waa kukaa, salaamullahi calayk, khadkaan kuu fasaxe.
May, mar labaadaan kugu celiyo, qola maato.
Waxaan ahay anigu Somaliland baan ahay, Somalilander.
Ha, Somaliland ma tidin, Somaliland waa dalkee.
Isaaq baan ka ahay, Garxajis baan ka ahay.
Ha, nin Somaliland dara oo G36 bas casharkan dheer saaran waabad ugu Waay, ilan G36 waa Waay, waad mahadsanta.
Wakaa. Wakaa
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma toddoba kalaan fadhiya, indhuhu igu madoobaadaan anoo waalan markaa.
Halo.
Waar Somalilander G36 ma kala haraya.
Waa ku salaamaya Alcadaala.
Waa kaa qaada.
Inaader waa Habar jecel Somalilander ah.
Waa qolama. Nin Somalilander habar jeclaa.
Haa.
Soo dhow. Ila qolada iyagu la soo qabsadeen Siira iyo 7 sano xukumayay
Waxaan soo Marka lagu dhawaaqo hadalka uu soo noqonaya Muuse Biixi Cabdi. Markaa Somalilanderkan doonaya inaan kaa sugo.
Waan diyaar taasna. Muuse Biixi Cabdi hadduu madaxweyne noqdo.
Adna inaad noqoto nin Garxajis, adna inaad noqoto nin Garxajis Somalilander ah markaas.
Hay-adda commissionka waxay ku dhawaaqda diyaar baan u ahay, waa ku qasbanahay.
Haa, so diyaar maa intaas inaad
Waa ku qasbanahay hay-adda commissionku inaad keento, laakiin adigu habar jecla matihid, waanaad mahadsanta.
War habar jeclaan nahay, dugaag baa tahay dhaka xirane la soco.
Xanaftii doorashada hoo bixina qacdan way leedo, qaar baa caytimaya anagaba habeenkii ambasador waan xasuusta. Halo walaalihii, waa dul qaadanaya.
Asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen Alcadaala.
Xanafta doorashada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Alcadaala, caaqil dee waa live daawanayo, macnaha waa ku dhaaf waay, ma garata? Ano waxaan arkay gacanta iga dhacday, hambalyaan ku leeyahay.
Waa qoladii reer Puntland, aad iyo aad baad umahadsantahay ama jeerta.
Anigu habeen keliya hambalya ku dhihi maayo, Somaliland dhan waa hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan waxaan ka filaya Somaliland mida oo dunida deriskana la heshiisa, ma garatay?
Si fiican.
Marka caaqil, laba eray yar ma ku weydiin karaa?
Ha.
Caaqil, horta waa adiga caaqilka ahaayo, waa beri dhaxaas waa ogeedo, waa tii meesha Gaalkacyo la yidhaahdo wiil lagaaga xiray, ma garato? Aad lagu sii daayay 4 saac, ma xasuusta? Aad tiri anaa so ma xasuustid?
Waan garanay, waa ki yaraaye badhul bahantee Gaalkacyaa ku qabateen.
Ka yaraa Ha.
Argagixisada iga xidheen. Ha.
Marka niyo caaqil, annagana wiil baa naga xiran Australia ka yimid oo ay ku qabsadeen, maxaa lahaa, Muuse Biixi qoladiisa, maxaa lahaa, sidoonka eelaboorka ay ka qabsadeen oo transit ku ahaa oo laga helay baasboor dhalashada ku qornaa jariiban, ma garatay?
Marka ma Cumar Maxamuud mise Cismaan Maxamuud?
Cunuga waa Cumar Cabdi Ciise, waa ragga garaaca iskale, ma garatay?
Way cumaamadeydaan kusoo deynayaa haddii aanay dee falalka
Marka annagana waxaan ku heshiinay, annagana waxaan ku tashanay, maadaama ninka mujrimka oo waxaa sameeyey qof miskiin masaafuro oo nax maraayo inaan lagu safaadin, ma garatay?
Haddii aanu ku jirin qolooyinka indhaha shareeran, cid madanayna aanay.
Ma ku jira usra, ma ku jir, kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin, kuma uusa jirin, kuma uusa jirin, waxaa igu shaqayn jiray xataa.
Waay, haddii aanay dad madaniyi dee isagana wuxu haysan ama hanti ama farsamooyin ama dhiiga kale, de wax sabab lagu haysan.
Soomaalida dhegeysa xataa, ha markuu ka hadlayo ina Xaashi codka iyo ninkaan ahaa kan taliyaha doonka dhahay, ninkaan waa ku ceebaysana soo siidaa, ma garatay?
Waay, waa waxay marka dalka anaa cimaamadayda kusoo daynaya kaa caaqilnimadayda.
Marka caaqil, marka 7 sanaan ku daawanaya, ma garatay? Marka hadda waa arkayo, marka waaba aro haddaa meel mar haddaa waaba ku dhaafi waaya, ma garatay?
Dee aad iyo aad baan ku salaamaya, waa kaase Geeska Afrikana nabadan.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyo. Somaliland wada leeyahay, dariskana wada leeyahay, waddankana la isku furo. Annagu kolley meesha dara badan naga xirnaayo, dhakhaatiirta aa jirnay oo dalka wuu isku furnaa, ma garatay? Laakiin anugtiga hadda waxaan dadku waa iska socon jireen oo qofkii dee tagaayo Hargeysa tagaayo, dee qofku markuu ku socdo nidaam iyo ama hoolka leeyahay ama dee u socdo safar yahay, dee dadka waa masaafur, ma garatay? Laakiin wixii siyaasadda waa arrinkeeda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka caaqil, hambalyaan ku leeyahay, waana ku xiisi doonaa hadde. Waa idaacadda waxaa tiri waxaa ugu dambaysa 13-ka, macnaha waayada waa ka nasan doontaa, marka waana ku xiisi doonaa, caaqil.
Si fiican, aad iyo aad baad mahadsantah. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxaanu leenahay Somaliland nabada oo aad caruurtaada ka keeni karto Muqdisho oo iskuullada geli karaan, guri aad karaysan karto, annaga income noo ah, dhaqdhaqaaq noo ah, integration noo ah, shacbiga aan siyaasadda ku milmin ee aan kasoo horjeedin madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ugu yeedhaynaa inay shirkadaha ka furtaan oo colaadii Muuse ay dhammaatay, anti Somalism, anti social tribalism iyo buuq. Waxaanu idinku yeedhaynaa guryihii Boorama iyo jaamacaddii Camuud inaad dhigataan. Waxaanu kugu yeedhaynaa ama Daarood noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Hawiye noqo, ama Jareer noqo, ama Cali noqo, as long aad adigu jeebkaaga isku wadayso. Annagu jeeb aanu kugu wadno ma hayne, qaxoontina ma qaabili karne. As long aad jeebkaaga isku wadayso, kaalay gaadhi baraadaa ku wado hawada laydha macaan iyo hoygii fanka oo macradka ka iibso gaadhi baraadaa. Kaalay baloor jaban iibso oo ka dhiso fooq qurux badan. Kaalay caruurtaada ka soo saar jaamacad. Kaalay caruurtaada ka ilaali iyar igu jir khadka. Kaalay caruurtaada ka ilaali qaraxa. Ninka taraagleha ee America jooga ee Soomaali oo dhana soo u soo dir caruurtaada $3,000. Nolosha waqooyigu way qurux badanta, waa yar qaali. $1,000 ha noqoto tacliintii, kunna guri nagaga kirayso, $1,000na magaalada ku faakahayso. 3,000 oo dollara inkama.